Sheegeen ana min acjabi aaye maa khalaqa allaahu fiihim, malaa'igtaas waxa uu Ilaahay ku dhex abuuray waxa ugu cajab badan malakan malag weeye. Anna malakan waaye, yani malaa'igtaas Ilaahay ka mida, min acjabi maa khalaqa allahu fiihim, waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, yani malaa'igtaas oo dhexdooda ama samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray, malag baa ka mida, nisfuhu min naarin wa nisfuhuna min thalaj. Waa la kala barayo, dhinacna waa dab oo sidii dabkiiba ayuu u holcayaa, dhinacna waa baraf oo waa dhagax biyaha iska fadhiyo dhagaxa. Fala naaru tudiibu thalaj wala thalajuna yudfiu naar. Yacni dabkan intaan dhinaca niska ohoo shidmaayo, dab barafkaan ma dhalaalinayo, barafkaan biyahana dabka ma daminayo. Bal Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ya wa huwa yusabixu laha tacaala, malaggaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, wa yuqadisuhu, Ilaahay buu dahiraya, wa yumajiduhu wa yuwaxiduhu, Ilaahay buu waxidaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay fii kalaamihi: Allaahuma yaa man allafa bayna athalaji waannaar, allif bayna quluubi cibaadika almu'miniin. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, yaa man allafa bayna athalaji waannaar, yacni dabka iyo biyaha axadkii isu dumay ee isu keenayo, waxbana aysan iska dhibaynin, allif, Ilaahow isu gee, bayna quluubi cibaadika almu'miniin, addoommahaaga mu'miniintaa quluubtooda Ilaahow isku dum. Saasuu yani mar kasta ku ducaynaya malagaas. Ya marxaba. Dee malaggaa Ilaahay hadduu habeen iyo maalin sidaa ku ducaynayay, mu'miniin baan balla ahayn miya? Maxaa mu'miniinta isku diray? Waa yaab. Hadda mu'miniintii unbaaba isugu daranoo waa isneceb yihiin. Maasha Allah, dhibaatadii kale ayaa faradii ka badatay wey. Bal Ilaahay awooddiisa fiiri subxaanahu wa tacaala, dabkiiyo biyihii buu isku meelgeeyey, wax wax isu dhimaayana ma aha. Awoodda Ilaahay markaad aaminto waa sidaa. Markaad awoodda Ilaahay aaminto, waxaan yacni labadii shay ee lidka isku ahaa yuu jamcinayaa Ilaahay biqudratihi, waxbana kuma aha. Waa wixii lidka isku ahaa iyago is-anfinaya wahaakada.